Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad uu TV uu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo seexalitaajka ah. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo waxaa ka mid ah: Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya oo madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqay inuu iscasilo. Golaha Wasiirada Dowladda Federaalk Soomaaliya oo mamnuucay ka ganacsiga hubka. Guddiga doorashooyinka Puntland oo tababar usoo xiray shaqaalaha ka shaqeynaya doorashooyinka degmooyinka dhiman. Xisbiga Wadani oo dhaliil u jeediyey mas-uuliyiinta hay-adda duulista hawada Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii uu Rabbi idmo. U diyaar garooba isagoo faahfaahsan. Golaha Wasiirada Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa mamnuucay ka ganacsiga hubka. Golaha Wasiirada ayaa go-aamo ka soo saaray arrimaha la xiriira doorashooyinka, iyagoo sidoo kale mamnuucay ka ganacsiga hubka, waxayna sidoo kale soo saareen siyaasadda hubka iyo rasaasta.
Waxaa kulan aan caadi ahan yeeshay Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Kulanka oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagu gaaray go'aamo dhaxalgal u ah oo ahmiyad gaara u leh dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Golahu waxa uu si aqlabiyad ah uu ansixiyey hindisaha xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha oo ka koobnaan doona 18 xubnood. Sidoo kale golaha shirkaan caadiga ahayn ee caawa uu yeeshay waxa uu ku soo saaray qaraar lagu xoojinayo hanaanka maaraynta hubka iyo rasaasta, iyada oo la xaqiijinayo amniga qaranka iyo u hoggaansanaanta halbeegyada caalamiga ah ee la xidhiidha qaabka loo maareeyo hubka iyo rasaasta. Go'aamada uu soo saaray golaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa ay kala yihiin: 1, qodobka koowaad, mamnuucidda ka ganacsiga hubka iyo saanadda ciidanka. Waxaa la mamnuucay ka ganacsiga dhammaan noocyada kala duwan ee hubka iyo saanadda ciidan ee soo galaya ama ka baxaya Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Qodobka labaad, reebista falalka sharci darrada ah. Waxaa reeban in la soo dejiyo, la dhoofiyo, la warshadeeyo, laga ganacsado, la isu gudbiyo ama la daabulo hubka iyo saanadda ciidanka. Qodobka saddexaad, reebista howlaha dalaalnimada ee hubka iyo saanadda ciidan. Waxaa la mamnuucay howlaha dalaalnimo ee la xiriira hub ama saanad ciidan oo lagu fuliyo gudaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Qodobka afraad, haysashada hubka. Waxaa la ogol yahay oo keliya haysashada AK-47, bistoolad iyo wixii la mid ah ee ka diiwaan gashan wasaaradaha amniga gudaha ee labada heer ee dowladeed. Qodobka shanaad, tallaabooyin sharci ah. Cid kasta oo jebisa qodobadan qaraarkan waxaa laga qaadayaa tallaabo waafaqsan shuruucda u degsan waddanka, waxaana si sharci waafaqsan lagula wareegayaa gaadiidka, hubka iyo saanadda ciidan ee sharci darrada ah. Waxaa dabagal iyo xanibaad lagu soo rogayaa cid kasta oo lagu helo falalkaasi sharci darrada ah ee lagu mamnuucay qaraarkan golaha wasiirada si waafaqsan shuruucda dalka. Qodobka lixaadna, hirgelinta qaraarkan. Wasaaradda amniga gudaha iyo wasaaradaha amniga ee dowlad goboleedyada ayaa la farayaa in ay fuliyaan qaraarkan. Wasaaradda amniga gudaha waxaa la farayaa in ay si dhow ula shaqayso laanta la socodka hubka iyo rasaasta ee xafiiska amniga qaranka si warbixin joogta ay u siiyaan golaha amniga ee qaranka. Qodobka toddobaad ee ugu dambeeya, dhaqangalka qaraarkani. Qaraarkani waxa uu dhaqan galay caawa oo uu ansixiyey golaha wasiirada, islamarkaana uu saxiixay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaana lagu soo saaray warfaafinta rasmiga ee dowladda. Dhinaca kale, go'aamada dhaxalgalka ah ee uu gaaray golaha wasiirada caawa Waxaa ka mid ah in uu goluhu ansixiyey siyaasadda iibka hubka, rasaasta iyo qalabka ciidanka. Siyaasaddan oo ay soo gudbisay wasaaradda gaashaandhigga waxay qeexaysaa hanaanka ay hay-adaha amniga ee dalka ay ku soo iibsanayaan hubka, rasaasta iyo qalabka ay u baahan yihiin. Siyaasaddan waxay xaqiijinaysaa in hanaanka iibka hubka, rasaasta iyo qalabka ciidanka loo fuliyo si waafaqsan sharciga iibka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaal. Siyaasaddani waxay qayb ka tahay dadaalka dowladda federaalka ay ugu jirto dejinta shuruuc, siyaasado iyo nidaamyo adag oo markaasi lagu xakameynayo hubka sida sharci darrada ku soo gala dalka, kadib qaadistii cunaqabataynta hubka ee saarnayd dalkeenna ee la qaaday bishii Disembar sanadkii hore. Siyaasaddu waxay ka hortegaysaa haddaba hubka, rasaasta iyo qalabka u soo degi kara kooxaha argagixisada ee khawaariijtu ay ka mid yihiin iyo kuwa kale ee lidka ku ah nabadgelyada dalka. Sidoo kale golaha wasiirada caawa kulankan caadiga ahayn ee uu yeeshay waxa uu ku ansixiyey heshiis difaac oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Masar. Wabilaahi towfiiq.
Xisbiga Wadani ayaa dhaliil u jeediyey mas-uuliyiinta hay-adda duulista hawada Somaliland, siduu warbixinta noogu eegaya wariyaheenna Warsame Siciid Lacdheere.
Xogayaha duulista iyo hawada xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdikariin Cali Baarjeex, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa iftiimiyey dayaca ka muuqda garoomada diyaaradaha ee magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, wuxuuna dhaliil u jeediyey xukuumadda haatan talada haysa ee xisbiga Kulmiye, wuxuuna iftiimiyey qorshayaasha uga meel yaalla xisbiga Wadani haddii ay talada dalka ku guulaystaan.
Airportka Boorama haddaan ugu horreysiiyo, waa airportka ugu galbeediya Somaliland. Waxa uu ku yaallaa caasimadda gobolka Awdal ayuu ku yaallaa. Airportka dherarkiisu waa 1.8 kilometer. Haddii si fiican looga shaqeeyo, diyaaradaha ka degi kara waxaa ka mid a Dash 8 baa ka mid a, ATR baa ka mid a, 42 72 baa ka mid a, Antonov 24 baa ka mid a, 26 baa ka mid a, 32 baa ka mid a, Cessnooyinkaa ka mid a. Yacni diyaaradaha yaryar ilaa 70-ka qof qaadaya ayaa ka mid a kuwa ka degi kara airportka Boorame. Airportka wuxuu ku yaallaa meel muhiima galbeedka Somaliland oo dhan. Waa airportka ku yaala magaaladii wuxuu ku yaallaa Boorame ee lagu qabtay shirkii dib u heshiisiinta ee Somaliland. Waa magaalada ugu weyn galbeedka Somaliland, laakiin nasiib darro wuu xidhan yahay airportkaas. Ilaa hadda waa uu xidhan yahay. Waxayana wax lala sii yaabaa, dowladdan Kulmiye inta ay jirta iminka afar goor baa la dhagax dhigay airportka Boorame, oo mar kasta inta dhagaxa la dhigo lalahaa airportka waa la furayaa, wuu shaqaynayaa, oo dadka been loo sheegayay. 15-kii March 2020-ka waa la dhagax dhigay, waxba kamay suuro gelin. 17-kii Disembar 2022-ka waa la dhagax dhigay, waxba kamay suuro gelin. 16-kii Nofembar 2023-ka waa la dhagax dhigay, waxba kamay suuro gelin. Waxaa ugu dambeeyey 18-kii Juun 2024-ka, wasiir Saajin oo isaga oo waxoogaa qajilsan oo og in dhagxaantii hore la dhigay meesha ay yaallaan oo si bilaa kalsooniya u hadlaya, waxa uu yidhi: "Haddii aana doorataan, airportka sanadka dambe waa dhisaynaa." Waa hadalkii ugu dambeeyey ee xukuumaddana ay sheegto. Markaa guud ahaan airportka Boorame waa la hagraday, dowladdan hadda jirta waxba kamay qaban. Annagu xisbi ahaan haddii aanu xukunka qabanay, insha Allah waanu qabanaynaaye, waxaa nooga qorshaysan airportka inaan wax ka qabanno. Barnaamijka xisbiga ee hadda la diyaariyey ee diyaarka ah ee lasoo bandhigi doono dhowaan iyo marka ololuu bilowdo ayuu noogu jiraa wixii laga qabanayo airportka Boorame. Bulshada reer Awdalla waxaan leeyahay, maalinta idii yimaadaan Kulmiye, dhagaxaantii meesha ay dhigeenun tusa haddii Alla ka dhigo markay idii yimaadaan. Marka airportka Boorame intaasaan ku dhaafayaa. Haddaan u soo gudbo airportka caasimadda oo ugu weyn dalka Somaliland, airportka waxaa la dhisay 1958-kii. Sidaa daraaddeed wakhtigaa la dhisay ilaa maanta halkii maqsin ee dowladda Ingiriiska inoo dhistay ayaa terminal inoo ah. Waa meel aada u cidhiidhiya, waa hal maqsin. Marka laba diyaaradood yimaadaan, cidhiidhiga iyo buuqa iyo waad yaabaysaa dadku siday ugu cadiban yihiin. Ku yaroo YouTuber adduunka wareego Masaariya ayaa wuxuu yidhi intuu soo maray airportkan Hargeysa, "Asqar madaar fil caalam," buu yidhi. Madaarka ugu yar adduunkan ka degay waa madaarkaa Hargeysa. Oo fadeexad weyn, innagoo qarana oo intaasoo sanno jirnay in sidaa aynu noqono xaalkeennu waxa weeye fadeexad weyn weeyaan. Taasi wata guud ahaan. Markaan si gaara uga hadlo runwayga airportkan Hargeysi, waa runway burbursan oo diyaaradda markaad la socoto Waa bambi ama waxaad dareemaysaa gigigta iyo waxaad dareemaysaa ruuxan fara badan. Wuxuu u baahan yahay airportkaasi in laga shaqeeyo, runwaygu in laga shaqeeyo, waa qabyo jirtaa. Taxiwayga ama marka halka diyaaraddu soo marto, marka ay ka soo leexato runwayga, godad baa ka samaysmay. Maalin dhoweeto diyaaradda Premier Airlines godadkaasay ku dhacday, meel dhooqaabay gashay, way ka bixi kari weyday. Sidii gawadhidii hawdka u bixi jiray ee dhiidhiga gelayey ayaa majarafada lagaga qoday inta dadkii laga dejiyey. Waa fadeexad aad iyo aad u weyn. Waxyaalo badan oo qabyaa baa jira oo u baahan airportka in laga qabto, laakiin waxaan ku soo koobayaa airportku wuu dayacan yahay. Sidii la doonayey inuu ahaado maanta ma aha. Dakhliga gale ka soo baxa airportka ama kabka lagu kabo iyo xaaladiisu siday maanta tahay isma laha. Airportka Berbera haddaan ku xigsiiyo, 70-adii baa la dhisay, sideed oo waxaa dhisay Sofiyeedkii. 80-adii waxaa laga kareeyey Maraykankaa laga kareeyey, oo shuttlekiisa ama dayax gacmeedkiisa wuxuu ugu talagalay haddii emergency ku yimaado inuu ku soo dego halkaa, maadaama runwayga uu dheer yahay oo ilaa 5 kilomitir uu yahay. Lacag ilaa 50 milyana ayaa wakhtigaa lagu kareeyey. Maanta dowladda Somaliland waxaa looga fadhiyaa inay caddayso airportkaasi halka uu ku dambeeyey. Airportkaasi gacanta Somaliland kuma jiro, dowladda Imaaraadka ayaa xukunta. Markaa waxaa looga doonaya xukuumadda Madaxweyne Muuse inay ummadda u soo bandhigto heshiiska ay ku bixisay airportka, nooca uu yahay, muddadiisa, waxaa lagu kareeyey iyo xaaladiisa inay ummadda la wadaagto ayaa looga baahan yahay, oo madmadowga aanay ku dayn ee caddayso ayaa looga baahan yahay. Airportka Burco haddaan si kooban uga hadlo, waa airport dhowr goor la dhagax dhigay, lacago badan loo ururiyey, ilaa haddana waxa ka dega oo keliya diyaarad yaroo qaada 19 qof iyo diyaaradda qaadka. Airportkaasi wuu dayacan yahay. Caasimadii wuxuu ku yaalla labaad ee dalka, sayladda ugu weyne xooluhu ku yaallaa, waa magaalada bariga ugu weyn, waa magaalo bariga supply garayn kartaa, yacni waa magaalo la hagraday. Sidaa daraaddeed maalinta reer Burcow Kulmiya idiin yimaado iyagoo cod doonaya, dhagxaanta ay dhigdhigeen kuwaasaa kusoo dhaweynaysaan haddii Alla ka dhigo. Airportka Ceerigaabo isaga shaqaa laga qabtay, diyaaradaha ka degaa. Diyaaradda u badan ee ka degta waa diyaarad yaroo yar oo 19 qof qaada iyo diyaaradda jaadka ee miirooga. Waa airport muhiima, inuu furnaado oo facilitygiisa la upgrading lagu sameeyo ayuu u baahan yahay oo aad looga shaqeeyo. Intaa waxaa ii raacaa Laascaanood airportkii hadda gacantii nooguma jiro. Sidaa daraaddeed waxaan ka idhaahdaba garan maayo. Waxyaabahu gacanta uga baxay Somaliland waxaa ka mid ah hay-adda duulista Somaliland oo warqad qortay ay ku faragelinayso jaadkii iyo qaadkii ka degi jiray Laascaanood ee ganacsatadu lahayd oo ay dhex gashay. Anu goorta hay-addu ay noqotay qaadwalaha waan garan waayey. Taas waxay sababtay dadkii qaadka lahaa inay gadoodaan oo shacbigii gadooday ay ka mid noqdaan, oo sidaa gacanteena kaga baxo airportkii iyo gobolkiiba. Qayb bay ka ahayd hay-adda duulistu, waana mas-uuliyad darro weyn.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa tababar u soo xiray shaqaalaha ka shaqeynaya doorashooyinka degmooyinka dhiman, sida warbixinta noogu dhamaystiraya wariyaheenna Cabdiweli Cagaarane.
Waxaan ku dhaaranaynaa magaca Ilaahay inaan waajibaadkayga u guto si daacada oo doorashada uga shaqeeya si lilaahiya.
Waxaa halkan tababar loogu soo xiray shaqaale gaaraya 400 oo qof oo ka shaqayn doona doorashooyinka golayaasha deegaanka degmooyinka Dangorayo, Godob Jiraan iyo Garowe, oo 23-ka bishan shacabka u dareerayaan goobaha codbixinta, ayna soo doonan doonaan matalayaashooda golayaasha deegaanka dowladaha hoose. Tababarkan oo socday saddexda maalin ee lasoo dhaafay ayaa madasha lagu soo xirayey waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka Puntland ee BEEG, hay'ado caalami ah, kuwo maxalliya iyo guddoonka maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal oo halkan ku dhaarisay shaqaalaha loo tababaray inay ka shaqeeyaan doorashooyinka golayaasha deegaanka gobolka Nugaal ee dhiman. Madaxa tababarada BEEG iyo guddoomiyaha BEEG ee gobolka Nugaal ayaa madasha hadallo kala duwan ka jeediyey.
Hawshii halkan aan u joognay saddexdii beri u dambeysay oo runtii ahayd hawl aada u adag oo u qiimo badan, inagoo ka duulayna diyaargarowga aan ugu jirno maalinta weyn ee aan rabna aan doorashada qabanno oo ah 23-ka Juulaay, maalinta Talaadada. Halkan waxaan ku qabannay oo saddexdii beri u dambeysay nooga socday tababar, tababarkaas oo howlwadeennada BEEC ee goobaha codbixinta ka howlgeli doona maalinta doorashada lagu bareeyey xeerarka iyo habraacyada iyo dhammaan howlgallada maalintaas ama shaqada maalintaas qof walba kaalinta uu ka leeyahay.
Dabcan tiimku waxay isugu jiraan howlwadeenno kala duwan, waxaana ay mid walba uu leeyahay kaalin gooni ah oo muuqata maalinta doorashada. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa howlwadeennadii halkan saddexdii beri aan wada joognay, sida howlkarnimada leh oo daacadda ah oo adkaysiga badan ay uga qayb qaateen tababarkii halakan.
Waxaan mar kale idinku bogaadinayaa waxa weeyaan dadaalka aad ugu jirtaan inaad qabataan shaqo waxa weeyaan aan hubno haddii si wanaagsan aad u gudataan inaad ajar iyo xasanaad ku helaysaan, oo wax walba oo qofku sidii Ilaahay ku ogaa uga soo baxo waxa uu ku mudanayaa darajuu ku mudanaya. Waxaan idinkula dardaarmaynaa mar kale inaad shaqadiina si waxa weeyaan wacyi leh oo waayo aragnimo leh oo mas'uuliyad leh oo ixtiraam leh u gudataan. Waxaan idinka wargelinaynaa oo aan idinka waxa weeyaan cududaaraynaa waxyaabaha khaladaadka shaqada ku ah oo imaan kara inaad ka digtoonaataan. Mar kale waxaan si guud iyo si gaar ahaaneedba idiin faraynaa inaad mas'uuliyadda gudataan. Xadiiska Nabiga caleyhi salatu wasalaamna wuxuu ahaa: alaa kullukum raacin wa kullukum mas'uulu can racyatih. Qof kastoo innagayna ka mid ah, ha noqdo guddoomiye goobeed ama supervisor, ha noqdo hubiye, ha noqdo saftoosiye, qof kastoo innagayna ka mid ah waxaa saaran mas'uuliyad, mid guud iyo mid gaar ahaaneed.
Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, Cabdikariin Maxamed Nuur, ayaa la dardaarmay dhallinyarada halkan lagu dhaariyey oo loo dhaariyey inay ka shaqeeyaan doorashooyinkaasi.
War mas'uuliyaddaa qaadeen, Ilaahay subxaana wa tacaalaana uu idinku xisaabin doono maalinta ay mudan tahay xisaabtu, oo naf kastaba waxa ay qaadatay la xisaabin doono. Mas'uuliyadda haddiidinaan qaadi karin, dhaarta hadda ka joogsada. Haddaydinaan siday tahay u qaadi karin, hadda ka joogsada. Weli waqti bay haystaan guddiga doorashooyinku, way beddelan karaan. Dad cadaalada daacada shaqadan qabta waa la heli karaya. Inaa martaan way fududdahay, dhib iyo taxadiyaad badan baad la kulmi doontaan. Dhibtaad la kulmaysaan waxa weeye Soomaali baad u shaqaynaysaan, hooyada iyo aabbahaya ah. Soomaalidu waa dad aan inta badan dhowra nidaamka iyo qawaaniinta, laakiin hadday arkaan meesha inuu nidaam ka jiro, qofka joogana uu yahay qof ku adag shaqadiisa, haddana maca daalika waa dad ku fiican inay fushaan oo ay waxa meesha ay uga barteen ay ku fushaan. Waxyaabaha aad faran tihiin oo shaqadiinna ah, cidna ha ku ixtiraaminina, waayo mas'uuliyaddan aa qaadeen inaad qof xaq lahaayoo soo horreeyey qof kale inaad ka hormarisa, qofka qaadaya mas'uuliyadda hadhowdii inuu dadka codaynaya inaad u cadaalad samaysaan baa laydinka rabaa.
Gabagabadii, guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Puntland ee BEC, ahna sii hayaha xilka guddoomiyaha, Axmed Maxamuud Cumar, ayaa soo xiray madashan lagu dhaariyey dhallinyaradan.
Waxaan idinka rajaynaynaa mas'uuliyaddaas culus oo isdaba joogga ah oo qof walba uu dareemi karo, aan dareemayno culayska idin saaran, inaan Ilaahay ka barino inaan nagu fashilin. Qofka ama mas'uulka goobta jooga doorashada mas'uulka uga ah wuxuu hor Ilaahay qaaday mas'uuliyad ummaddaas oo dhan ay leedahay. Haddii uu dayaco, dhaartiina way haysataa, khayaanaduu sameeyeyna way haysataa, dayacaadda uu sameeyey, xitaa haddaanu khayaano ku kicina dayacaad sameeyo, way haysataa. Waxa akhriya adduunba dadkuna ay u jeedaan, aakhirana Ilaahay xisaabinayo. Waxaan rajaynaynaa maalinka doorashada inaanu qofku qof caadiya ahaa. Qof caadiya waxaan ka wadaa sida qof normal inaan isaga shaqayn. Waxaa lagaa rabaa xirfado qof kasta inuu yeesho ay adag tahay. Waxaa laga rabaa inaad qaadi noqoto, waxaa lagaa rabaa inaad maamulo noqoto oo management skillskii leedahay. Waxaa lagaa doonayaa inaad karti dheeraada leedahay oo adkaysi leedahay. Waxaa lagaa doonayaa inaad mar walba qof xisaabta uu shaqada uu ku jiro xisaab inay daba taalo ogaada ay tahay. Haddii uu qofku isku dayo inuu khalad sameeyo, waxba ma bedeli karo, waayo inta korjoogtaa joogta, axsaabta baa muraaqibiin u joogaan, kormeer baa jira, ti Ilaahayna waa ku dambaysaa. Marka waxaan rajaynayaa taas inaanay layna kama baran, waa mas'uuliyaddiina waa ku qanacsannahay, laakiin waxaan dardaaranka idiin siinaynaa waa inaynu kordhinno, maxaan ku idhaahdaa, mas'uuliyaddeena.
Cabdiweli Cagarna, warbaahinta SBC, Garowe.
Waxaa la gaadhay in aabbahay laygu duro laydhaa ina kaaga qabso oo gaadhi lagu soo qaado Hargeysa laygu keena aabbahay.
Wuu diiday, laakiin aabbahay u mahadsan yahay.
Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf ayaa waxa uu galabta gelinkii dambe u mahad celiyey dhammaanba dadweynihii kala duwanaa ee iyagu soo dhoweeyey.
Hiil ma aha, hiilkan ha u qaadanina mid Maxamed Abiib golaha wakiilada lagaga riday. Aniga marnaba cid codka iga qaadi kartaa ma joogin golaha wakiilada, waa aqlabiyad baan golaha wakiilada ku haystaa, cabsiga ma haynin. Laakiin waxaan doonayay in maad aragtay, maadaama waddanka uu isbeddel ku soo socdo, isbeddel kaloo siyaasadeedna ka dhacay, in codkiina la maqlo oo Soomaalidu maqasho. Waxaan doonaya inay Soomaalidu maqasho dadkaa tihiin, inaad tihiin dadaan madaxdooda cidi jiijiidan karin oon madaxdooda cidi ku ciyaari karin, oo sida madaxda kale loo dhowro dad loo dhowro inaad tihiin baad waad muujiseen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dadku ficil buu isku dhaafay, ficilkii laydinka baanama muujiseen. Maantuu keliya maaha, maalin walba taasaan ku haynaynaa, saacad walba taasaan ku haynaynaa. Dadkii hawsha soo abaabulay baana dadkan hormuudka ahaanaya, cid kaloo matelaysaa ma jiro. Nin Hargeysa iska seexday mateli maayo, nin awal masaariibsan jiray dadkan maad aragtay mustaqbalkooga iyo masiirkooguna mateli maayo. Waxaan leenahay walaalayaal, lanama dhinaca mari karo raggii halkan joogay oo wiilalyo hablaba. Waxaan ka xusayaa dadka inaad ii ogolaataan baan doonayaa. Ninkaasaan ka xusayaa, Cabdiwahaab Unity baan ka xusaya. Ragga lala hadlaya ragga ninkaasaa ugu horreeya ee dalka masiirkiisa wax laga weydiinayo. Waxaan u mahadnaqayaa xalay markii la kala baxsaday ee Hargeysa, cid waar odayaashii Hargeysa joogayna mateli, nin walba uu soo cararay, yidhi joog ha bixi, war maanaha magaalada tagi leeleey. Waxaan ku uri raggu geerina uu geeyaa, taariikhna uu geeyaa, joogi maayaan ku uri. Waxaa la gaadhay in aabbahay laygu duro, leedhaa ina kaaga qabso, oo gaadhi lagu soo qaado Hargeysa laygu keena. Aabbahay wuu diiday, laakiin aabbahay u mahadsan yahay. Waxay soo qaaday Axmed Muumiseed, waa xiniyo cadda, isagana waa mahadnaqaya. Bilaa baabuur baan isaga soo qaaday, Axmedna waa mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa ciidanka booliiska ee gobolka Awdal, waaxda RRU-da ee uu hogaamiyo Amare Colaad Ducaali, ninka la yidhaahdo sargaalkaasi. Waxaan ugu baaqayaa in madaxweynaha xiga Muuse Dalacsiin ma uba eryi baa laga yaabaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baan aan ugu baaqayaa inuu sargaalkaa dalacsiiyo. Waa kabtan baa laygu dha, darajaduu mudan yahay siiya, isna unu balqaadaya. Isagana waxaan leeyahay walaal, shaqadaad maanta haysa shaqa lamidun baa maalin walba raggu ku dallacaa. Raggii doonaya dadka inay caburiyaan, raggii doonaya inay dadka maad aragtay ay xoog ku haystaan, kuwa dadka caaya sharaf kuma le shacabka dhexdiisa. Aad iyo aad baad u mahadsantaan isagana leh. Intaa markaan ka imaado, waxaan xanuunka la qaybsanayaa, waxaan dhibaatada la qaybsanayaa hablaha iyo hooyooyinka ku dhaawacmay oo aad u fududaayo. Afar waa shan qof. Waxaa ugu horeysa wariya Bishaare Bade, waanu tegi doonaa oo soo maraynaa, Ilaahay caafiyo, deg degna inuu soo kabato. Iyo afar qof oo bajaaj kula dhacday maadarta diliyo goryaacunta u dhaxaysa. Waxa Ilaahay mahadiya, toggii dadka ay rogmaday aqal Boora ma joogo, cidi ku hadhaanu ismalihi. Wax yar baas ayaa haddana waddadii dadkii oo dhan waddadii way qaadi weydo. Intii xaafadda ka soo baxday, maxaa la yidhahdaa, intan dhow ayabayd waddadii qaadi weyday. Walaalayaal, idinmaan raaci kari waayne. Waxaan is idhi haddaad sii dhex socotood ilaa suuqa sii dhex socoto, way isjiidayaano, khasaare intaa ka badan ayaa iman doono. Khasaaraan idinka tudhay, idinkamaanan dhuumanin, idinkama baxsanin, waayo anigu uma nooliyo, xildhibaan uma ihi in qof ka midii uu noloshiisa waayo, xildhibaan uma ihi sida kuwa maad aragtay dadka laayo ee noloshooda masaariifsada. Wallaahi maanta oo dhan gaadhiga dusha ka saarna, waxaan uga saarnaa baabuurtaa kala hagayo. Waxaan laa war gaadhiga jooji, adna aayar waddaasaan, waayo waxaan diidanaa in khasaare weynu dhaco. Ilaahayna intaa waynagu simo, khasaare ma dhicin. Afartaa qof ee bajaajtu la dhacday iyo inantaynaa wariyaha, Ilahay caafimaad sariican aanu weydiinaya. Dadkaa geesi lagu yahay, anigu waxaan aaminsanahay dadka shacabka aaminsan baanahay. Ragga muruqooga iyo xoogooga iyo waxa aaminsan mihi maleeyihi. Dadka inta yar barkadu waxaa jira, barkada iyo gacan baa jira. Qaar baa markay gacanka yar ku dabaashaan bay wax u qaataan inay Atlantic Oceanka ku dabaalaan. Inaan qolada meehi, haddii Atlantic Oceanka iyo Red Seaga iyo maad aragtay Pacifica laysku furo, ima qaadayaan. Sidaa darteed waxa weeyaan walaalayaal, hablaha iyo hooyooyinka gobolka muddo badan waxay aheyga ku hayeen oo hiigsanayeen inay maalin helaan cid ay ku farxaan, kuraasi ay ku farxaan. Maanta ugu dambaysa kuraasi dambe oo qaliila, maanta ugu dambaysa kuraasi dadka lagu dulmo oo kale maad aragtay dadka lagu dhibaateeyo. Dee maxa dumarka odhan jireen oo maxaan dhowran caawa waa dhabe, Oo maxaan dhowran caawa dhabe mar haddii kii la doortay loogu yimida kursigiisii ku la magacaabina, maxaad malay? Dareenkaa waad muujiseen. Waxaan leenahay nama gara mari kartaan. Annagaa nalala hadlaya, dowladda soo socota annaga nala hadlaysaa, raggan dhallinyarada la hadlaysaa, inninkaa ka xusheeyey bay la hadlaysaa.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Guddiga shareecada golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay haweenka culimada ah, sida warbixinta noogu eegaya wariyaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Guddida arrimaha shareecada, dhaqanka iyo qoyska ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay hablaha culimada reer Somaliland oo muddooyinka u dambeeyey muxaadarooyin diiniya ka waday magaalada Hargeysa. Culimadan haweenka waxaa hogaaminaysay Nasiibo Sheekh Aadan Siiro. Kulankan oo warbaahintu dabajoog ka ahayd markuu soo idlaaday, waxaa warbaahinta si wadajir ula hadlay gudoomiyaha guddidaasi Barkhod Jaamac Xirsi Batuun iyo Siciid Maxamed Ismaaciil Sokeeye. Geesteeda iyana waxaa halkan ka hadashay Nasiibo Sheekh Aadan Siiro.
Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland guddidiisa shareecada iyo arrimaha diinta waxaanu saaka kulan la yeelannay dumarka ducaadda ah ee bilihuu dambeeyey dadaalka diineed iyo doorka shariifka ah ka qaatay dacwadda, gaar ahaan inay haweenka dalka isu xilqaameen oo wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay dadka fareenna fariintaa u xambaarayeen, wixii Ilaahay rasuulkiisu dadka ay ka nihiyeenna ay ka fogeynayeen. Ka gool ahaan, maadaama ummadda wakiilaanu ka nahay, waxaa sharaf noo ah hablahayagii walaalahayo wanaaggaa ay wadaan inaanu golaha ugu yeedhnay, ku dhiirigelinnay khayrkaa inay wadaan, gobollada dalkao dhan gaadhaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala garabkooda iyo gaashaankoodaba uu noqdo. Annaguna wixii gurmud iyo gargaara ay dhinacayaga uga baahdaan aanu diyaaru nahay. Halka waxaa iila joogaa de sheekheennii weynaa, sheekhii goolaha oo guddidana ka mid ah, Sheekh Siciid Sokeeye, Xildhibaan Xuseen Aadan oo guddida ka mid ah, Xildhibaan Qaasin Saleebaan. Dardaaranka aanu siinay dumarkaa doorka weyn dacwadda kule maanta iyo dhiirigelinta, wuxun baanu farnay wixii fadwo sharciya ee cilmigeeda le inay culimmada u daayaan, culimmada waaweyn, iyaguna maxaadaroodka qiimaha badan ay wadaan.
Waxaa maanta aad iyo aad Somaliland oo dhan sharaf u ah, yar iyo weyn, in aanu ku soo dhoweyno golahan sharafta leh hablaheennan qaaliga ah ee daaciyaadka ah ee maanta dhammaanteen si farxad weyn ku jirto aynu uga daawannay shaashadaha telefishinka ama social mediyaha, iyaga oo ay isu keeneen boqolaal hablaheennii ah oo ay ku jiraan qaar aan weligoodba aan xijaab qaadan, laakiin imaatinkii ay imanayeen halkaa nuurka Ilaahay ka baxayo u soo xijaabtay, oo aan rajaynayo inaanay xijaabkii dib u dhigin, hadday midiyaalo laasha shalmadiina ay dib u soo qaadato, sababta oo ah sharafta dumarka qofka muslimka ahi waa cawradeeda oo asturan. Nusayba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhaliyey guri khayr qaba oo aabbaheed Aadan Siiro ahaa oo u amar khaati cad aabba kasta iyo hooyo kasta oo ubadkiisa ku barbaariya taqwa Allaahi subxaanahu wa tacaala, oo ah alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, ka bilaabaya naftiisa, xawlgiisa, hareerihiisa Iyo dadkiisa iyo dalkiisaba. Hablaha qaaliga ah waa in aynu inaguna korsannaa, waa in aynu weynaynaa, waa in aynu ilaashannaa si ay hablaheennu ugu daydaan oo mujtamaceennu markaa uu noqdo rag iyo dumarba kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay diintiisa ee lagu ammaanay alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar.
Teeda waxaa kuu caddaynaysaa in golihii ugu sarreeyey Somaliland ay yihiin dad khayrka barbar istaagaya. Taasi waxay ku tusaysaa ummadda muslimiinta oo dhan inay jiraan waddanno muslimiin ah oo Somaliland kow ka tahay oo xaqa u ololeynaya. Dadku waxay sheegaan in badan in maxay hatay ay nagu soo badanayaan hay-ado u doodaya xuquuq dumarka ay siiyeen gaalo, laakiin inan muslimad ah oo waacidad ah dadka wacyigelinaysa inay golihii ugu sarreeyey ay maamuusaan, taasaa idinku filan ummadayda Soomaaliyeed iyo reer Somalilandba sharafta ay u hayaan waddankeennu hablaha iyo khayrkaba. Jazaakum Allahu khayran baan leenahay xildhibaanada golaha shareecada ee maxay tahay golaha guurtida ee runtiina maamuusay. Waananu qaadanay talooyinkiina siiyeen, waa walaaladayo, waa waalidiinteedii, wax kastay naga reebeen waanu qaadanay, waxayna fareenna sideedanu qaadanay. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Runtii waxaan leeyahay saxaafadda waxaan ku leeyahay Ilaahay ka cabsada. Waa kuimkana sheekhu idinla hadlayay. Gabadhaasi waxay tidhi yacni ninku waa inuu leeyahay maal. Hadalka saa haddiina xataa uga kelmadda qofka khayrka wada yaro hoos marta maaha inay la wada boodaan. Dumarkay ka hadashay, ragga waxay u qabanayaan bay ka hadashay, gabadhu raaliyaha noqotay tiri maxaa u soo qaadan weydeen? Waa idinkaa khaladkaa geystay. Ilaahay kaga cabsan maya. Waxa weeyaan faqiirkana waa anaa ka dambeeyey oo idhi faqiirkana waa la guursanaya, inankii faqiirka waa inankeeni, kii waxaystay waa la guursanaya. Guurkaabaynu fududaynaynaa. Mashruucaan usoo istaagnay waxa weeyaan inayn guurka fududayno oo kuwa waxaysana ay isguursadaan, kuwii kalena ay isguursadaan insha Allah.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Markaska Ibnu Dakwaan ayaa xaflad abaalmarina u qabtay arday dhammaysay Qur-aanka Kariimka ah, siduu warbixintan noogu dhamaystiraya waryaheena Cabdiqaadir Washington.
Xafladan oo lagu maamuusayay arday dhammaystay Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa ayaa waxaa degmada Gaalkacyo ku qabtay markaska Ibnu Dakwaan. Sidoo kale waxaa xafladda lagu abaalmariyey ardayda kaalmaha hore ka gashay qaybta maadiga. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo macallimiinta markaska Ibnu Dakwaan, culimaadudiin, nabadoonno, waalidiin, arday iyo martisharaf kale. Ugu horeyn, Usaame Aadan Ismaaciil oo ah maamulaha markaska Ibnu Dakwaan ayaa faahfaahiyey duruusta markaska iyo ardayda maanta xafladda loo dhigay.
Yoolka markaskani Ibnu Dakwaan aan ka leenahay muxuu yahay? Markaskani oo ku yaalla magaalada Gaalkacyo, yoolkiisu waxa weeye ilaa iyo dhowr yool baan u samaynay oo hadaf noo ah. Yoolka koowaad waxa weeye inaan soo saarno arday xaafid ah iyo ardayad xaafidada inaan soo saarno oo mudkina carabkeeduna saxan yahay. Labo, inaan soo saarno jiil aqoon u leh oo u dhisan dhinac walba, hadday ahaato dhinac qur-aan, hadday ahaato dhinac maadi, hadday ahaato dhinac akhlaaqiyana, intaba u dhisan inuu soo baxo. Saddex, inaan soo saarno macallimiin iyo macallimaad dib uga shaqaysa iskoolka iyo magaalada intaba. Waxaa nagu maqaalaha hadda markaysku 30 arday oo ka mid ah intay ka baxday inay maanta macallimiin yihiin, iyaguna jiilal boqolaal ah ay soo saareen. Afar, oo midda ugu muhiimsan ah, wacyigelinta bulshada iyo gaarsiinta dacwada. Ummaddeena maanta waxay u baahan tahay waa dacwo, waa in diin la gaadhsiiyo. Waa midda koowaad oo hadafka noo ah weeye, ummaddan inay diintu gaadho, diintuna ay gasho. In badan dacwadii waa la wadaa, waa la wadaa, ilmihii kama muuqato, akhlaaqiyan kama muuqato, waana wax ummaddeena saameyn weyn ku yeeshay. Arrinka shanaad oo aan ka rabno waxa weeye, aan rabno oo waalidka iyo kuul aan ku baraarujinayo, waa ka tarbiyaynta iyo jeclaysiinta ilmaha qur-aanka. Maanta in badan madaarisi waxay noqotay ilmihii dil maahana wax kaloo yaalla ma jiro. Arrinkaasi waalidka aad baa uga baraarujinaya. In badan baan waxaa aragnay oo aragnay oo aragnay waalidiin ku khasbaya macallimiinta ilmaha inay kow ka siiyaan oo ay dilaan oo si xun u dilaan. Ilmayaal badan baa Ilaahay wuxuu ku soo hadeeyey oo ku soo hanuuniyey oo ku wanaajiyey hadal wanaagsan iyo waxa weeye waalidku si fiican u dhaqmayo, macallinka intaba. Intaa waa yoolka wey.
Ardayda wax ka barta markaska Ibnu Dakwaan ayaa soo bandhigay culumtii ay barteen.
أهلا بكم أهلا وقفتم سهلا، أهلا بمن حلا.
وشرف الحفلة، وشرف الحفلة، جئتم فحياكم ربي وأبقاكم، بالبشر نلقاكم، الله يرعاكم.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Bismillaahi, magaca Ilaah baa ku bilaabaya. Arraxmaani, naxariista guud naxariista. Arraxiimi, naxariista gaar ahaaneed naxariista. Cama maxeebay yatasaa'aluuna isweydiinayaan gaalada. Caninnaba'i warkii xaggiisa ay isweydiinayaan. Alcadiim.
Wa Xusni dannin, Ilaahay wax wanaagsan ka malee. Watawakuli, tala saaro. Warajaa, rajee. Waxibban, jeclow. Tawxiiduhu, keligii tawxiidka u gaaryeel. Man khaafa, qofkii baqa, najaa, wuu badbaaday. Waqir nebiyahu, nebigiisana weynee. Wacadim sunnatah, sunnadiisana weynee.
قرآن أحيا في قلبي نورا من بين الظلمات، أعطاني ثقة في ربي، أملا إيمانا.
Allah subhanahu wa ta'ala give us glad tidings. Allah subhanahu wa ta'ala has made their guidance, has made a glad tidings of guidance. Who is receiving glad tidings? Allah, فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه.
يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا، وبعد هذا النظم للمريد.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii, culimmadii, macallimiintii iyo waalidiintii munaasabadda ka soo qayb gashay ayaa ardayda iyo markiska Ibnu Dakwaanba u jeediyey hambalyo iyo bogaadin.
Waxaa jirta qayb la yidhaha tasiixu tilaawa ama qofka carabka laga saxayo, oo iyadan insha Allah manhaj baanu leenahay. Waxaa daba socda kutubta tajwiidka sida matniga Matnuljazariya, imaamuna Imaam Ibnjazari Xujat lquraa matnigiisi iyo Tuxfat Alatfaalka.
Qur-aanka marka barasha u baahan yahay kow, ku dhaqan buu u baahan yahay laba, hayn buu u baahan yahay, hayn in la hayo.
Inta islaamka keliya maahan inaanu xifdinno qur'aan la xifdiyey keliya maahan. Qur'aanku wuxuu rabaa in lagu dhaqmo, in lagu dhaqmaa Ilaahay u soo dejiyey, oo nolosheenna uu ka muuqdo, gurigeenna uu ka muuqdo, suuqeenna uu ka muuqdo.
Waxaa ka muuqda ardadaas in lagu soo dadaalay markaskaas Ibnu Dakwaan. Marka waxaa looga baahan yahay in, ma garanaysaa, lagu daydo oo sida markaskaas hadda iga muuqatay in dadaal fara badan lagu baxshay.
Dadka waxa ugu khayrka badano waa qofka ugu anficidda badan. Marka waxaa isweydiin u baahan, adigu dadka ma anfacdaa mise ma anfacdid? Haddaad tahay dadka qof anfaca, qaacidadaasaad soo gelaysaa. Haddii kalena cagsi baad noqonaysaa oo dee qof dadka mushkilad ku ah baad noqonaysaa. Idan waxaan leeyahay kulligeen aynu noqonno khayru naasi anfacahum linnaas.
Gabagabadii munaasabadda ayaa abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii dhammaystay Qur-aanka Kariimka ah iyo ardaydii kaalmaha hore ka gashay qaybta maadiga. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi kusoo afmeerayaa warkii aad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Saacalitaajka. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo amaana Allah.